Gobollada dalka waxaa ka socda guluf dagaal kaasi oo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana deegaano ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal xoogan kaasi u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanadaasi Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa ciidanka ay kula wareegeen deegaano horleh sida Xiindheere iyo degmada Wabxo oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta ay degmada Ceelbuur, taasoo ay muddo ay maamulayeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta hogaaminaya ciidamadan huganta ayaa waxaa ugu horeeyay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo badan, waxayna shacabka ugu baaqeen inay guryahooda ay ku nagaadaan islamarkaana ay muujiyaan xasilooni, iyagoo khudbad ka jeedinayay bartamaha magaalada.
Anoo xoolan uma soo doono, xilna uma soo doono, labadaasaa dadka ku wararsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan u mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sida hortayba aan u sheegeen nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horeysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ayay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamar aan ka soo baxna annaga, Beledweyne nimid oo heer Hiiraan oo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo Shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdeeyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deeska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamaana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadannay, intay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyadooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad, berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad gunnimada u nugul waay runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel la isaga celisaa jira, meel laisku soo baxaa jira. Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u malaynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirtay intii aad tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaan, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tiraawdhe anna guryaheena naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonaa haddii Alla yidhaha, bal siday uguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annagu inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa waktigooda inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanadan degan oo iska baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto oo hal qof wax iska dhaha ayna jirin.
Dhanka kaleete gobolka Shabeellada Dhexe waxaa haatan ka socda dagaal, iyadoo saaka laga dareemaya abaabul dagaal oo hor leh, sida ay sheegayaan wararka hoose aynu heleynahi. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa deegaanada dib u xoreynta deegaanadaasi oo haatan kusii fool leh deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa isa soo tarayaa si toosana u bilowday dagaalada ay horkacayaan ciidamada qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanadooda. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.